Oo maanta haddii aynu fadhino, waxaa ugu horeeya baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaa kaloo jooga guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. Dhinaca kale, waxaan sidaa u leeyahay, qolada baarlamaanka in badan baan soo ahaayo, haddaan loogu horraysiinin arrintu ma sahlanaato. Markaa saasaan idinku horraysanaya, aad iyo aad uga mahadsan tihiin. Xeerkan insha Allah waa dedejin doonaa. Sidoo kaleeto wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha boodhka hay'adda caymiska qaranka iyo tiimka kale ee boodhka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha tamarta iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirka, oo ay ka mid yihiin shirkadaha bixinaya adeega caymiska qaranka oo maanta qayb weyn ka qaatay hawsha tan socodsiinteeda, shaqaalaha hay'adda caymiska qaranka oo juhdi badan geliyey, madax dhaqameedka oo aan aad gaar u salaamayo, caaqilka halkan ka hadlay iyo dareenkiisii uu bixiyey. Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada kale iyo saxaafadda kulliba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, iyo waxaan ku faraxsannahay oo farxad noo ah daahfurka cayminta gaadiidka dalka, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo third party-ga ama qaybta saddexaad oo maanta inoo bilaabantay. Taa halkaasaan ku dhaafayaa, waxba ka sheekayn maayo taariikhda hay'adda iyo dadkuba waa dareensan yahay. Maanta keliya waxaan leeyahay uun aad baa ugu mahadsan tihiin inaad nagu garab gashaan oo madaxweynuhu horeeyo, mas-uuliyiinta qaranka, shirkadaha caymiska bixiya, waanu gaar aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Sidaa Yuusuf sheegtay, markaanu wada hadlayno shuruudaha iyo arrimaha ka wada hadlayno aad baanu isugu adkaanaa, laakiin waxaanu isku daynaa marka inaanu hawsha socodsiino. Iyagu way isku duuban yihiin, annaga iyaguna wada shaqaynaynaa, qarankana waa ilaalinaynaa, dadka la cayminayana danahooda iyo masaalixdooda ayaanu ka shaqaynaynaa. Muhiimadduna maaha in lacag laga sameeyo ee weyn qaranka loo adeegaa. Taasaa muhiimadda koowaad oo service-kaa la helo, la barto. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Hadal kale oo badan anigu maanta odhan maayo. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo keliya wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha boodhka, oo isaga iyo tiimkiisa la'aanteed waxba aanay noo suurto gasheen. Mudane wasiir, soo dhowow. Isagaana kelmadda odhanaya. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Sacad waa madaale, waa nin howlkara, dulqaad leh, dabeecad leh, aqoonna leh. Insha Allah Somaliland ay u baahan tahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.